Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo aad joogtay waan salaamayaa. Anigoo Mahdi Baracadaawa. In maanta ay taariikhdu tahay 4-tii Juin 2025, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob, laba qodob aan aada u taabto, insha Allah, hadduu la idhaaho. Intaa qodobadaa gelin, waxaan u rajaynayaa ama Ilaahay niga aqbal aan leeyahay xujaajta reer Jabuuti dhammaan iyo kuwa caalamkaba xashka, waajibaadka xashka ay soo gudanayaan. Inta reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkeena usoo duceeya, dalkeena usoo duceeya walaalayaal, inuu Ilaahay isbeddel khayr qaba uu noo keeno, insha Allah. Taa halkaa baan kaga baxayaa. Ta kale, labada qodob waxay ku saabsan yihiin taliska Mamaasan iyo Cabdikariim Aadan Sheer. Oon leeyahay weliba maanta adeerkay Cabdikariim Aadan Sheer. Waxaa jira taliska Mamaasan baa hadallo iyo magaalada u tuuro Cabdikariim Ciisuhu nacaa, Cabdikariim Canfar buu la jiraa. Jaahiliinna ay soo qaataan hadalladaas. Waxaana xasuusinaya, war Cabdikariim Aadan Sheer adeernimo on ma ahe, xiniyaan ku difaaca, xiniyuu leeyahay. Waa nin lagu talagali karaayo oo ku dhimanaya. Ciisuu wax u qaban. War warta mid baan halkan ka caddaynaya. Waar Ciise, Ciise maanta ciisenima ma jirto, uskagnimaa jirta. Ciisenimo munaafiqnimaa jirta. Waa ninka arkaa meel walba loo burdaashayo ciisanimo, nin walba oo xoogsan karaya inuu taliska dib ugu dhaklaynayo waa iniga arkaya oo qurbahan yimiday oo ka soo baxsaday oo been u sheegay dacwooyinkiisa oo yidhi waa laysoo dulmi, waa laysoo futuushay. Maantana waa kuwa leeshboodke taliska Mamaasan xafladaha meel kasta ugu samaynayo iyo qaar visibilité doonayo ha lagu arkale. Waar ciisanimadu qandaraas bay noqotay. Taa waa halkaygii. Canfar bay noqotay. Waar Canfar, Ilaahay nin walba wixiisaa la siiyaa. Canfar labaad ugu imanaysaa. Canfar waxaad ugu iman ama uu ku dilayaa Canfar ama ku noolayn nin Canfareed. Munaafiqnimo male, laakiin sida Ciisaha maahan. Canfar Jabuuti ay noqotay. Jabuutina Canfar iyo Ciise ayaa amar ka fulaya oo le Jabuuti iyagaana loo raacaya, iyagaana badbaadsan karaya. Laakiin Cabdikariim Canfar buu la socdaa, dalkii la leeyahin Canfar. Ta kale, nin wasiir ah uskaga wada ciisanimada sheegana wuxuu sameyn iyaa maanta nii sheegaya. Isagoo on service habeen Rabadaana rudartaa maraya ayuu arkay dhowr iyo toban oday oo Ciise oo baadiye ka yimid oo dikadaa lugeynaya. Ninkii u joogsaday ee u dhaadhacay ee waraystay ee la sheekaystay uu ahaa. Kadib muxuu sameeyey? Aqal buu u furay. Aqalkaa geeya buu ka shofeerkii ku diro, aqalkaa geeya. Gaari waa la soo qaaday, aqalkii baa la geeyey, waar cuntaa loo geeyey, jaadkoogii waa loo keenay, sharaabkoogii, wax alla waxay dooneen. Halkii baa sahlamad. Cishadii kale u yimid oo dhaaf fadhiistay. Waa tolkii. Ina calow aslakum. Waa kaa raganimadu. Ninka kale Ciise sameeya ay sheegi doontiin. Muxuu kale ula sheekaystay? Halkii markuu la sheekaystay wuu u qoray nin walba, wuxuu yidhi in raashinkooga siiya. Dukaanu la hadlay ka yidhi, waa raggaa raashinkooga siiya, anna bishii intaa igu yimaada. Maanta ma garanayo intaa wuxuu leeyahay inay kuwii dukaanada lahaa ay raashinkii sii siiyaan iyo kale mooyaan. Intuu joogay bil walbana raashinkooga uu siinaayay, wayna soo doonanayeen. Kartidu waa taa, ma ahan in dusha layskaga xamaarto. Lamana xajiimeynaya Cabdikariim wuxuu yahayna maanta waa la wada arkay. Falad shalatole fonsuveragi uu ka cabaadayay ay isku diideen taliska Mamaasan. Maanta waa xaqiiqda waa la arkaya. Ninkii dalka ka naxaya ama raganimo lana runta indhahaas kama qabana. Cabdikariim maanta cidduu yahay waa la garanaya. Waxaan la hadlayaa munaafiqiintan qof nool lagama quustaa la idhaaye, uskaga ee Ciise Sacad Muusanimada sheeganaya. Waa odyo waaweyn, odyo waaweyn. Waxa cishadii waa lasoo danaya yidhi, telefoonka intii la soo hadleen tiraba saddex igu yidhi, "Mahadyow, aqalkii baan wada joognaa, in sheefkuu soo baxaya, in curadkuu soo baxaya." War la qabo xiisamale hoosta kala. Halkee joogtiin? Macartaa mise aqalkii Kaarseed? Kaarseed baan joognaa. Waa odyo waaweyn. Maanta kuwii odhan lahaa nin inankayga maxaa lagu haystaa odhan lahaa weeyaan.
Dullinimo, odaynnimadii baa dhimataybe. May moodeen inaan bacda 2 minutes après inaan warkooga helayo, laakiin waxaan leeyahay beenaalayaal baa tihiin. Nuucinaana odaynimo ani ma mateli karaayo. Laakiin maanta Cabdikariim mid baan u sheegayaa. War ninkii videogaa dhegaysto, Cabdikariim gaadhsiiya. Cabdikariimow adeerow, nin baa lagugu diray, nin baa lagugu diray. Anu je m'en fous, mana aqaan inay walaalkii saaxiibiin. Waxaasi saaxiibnimada walaalkii isagu iyagay u taallaa. Laakiin Colonel Dugsiye, Colonel Dugsiye, Colonel Dugsiye waa ninka kugu maqan, Cabdikariimow. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, adeero, ninka kugu maqan waa ninka. Iska ilaali. Ani fariinteeda waa ka, adeero, waajibkii waan gudanaya, waana kuu sheegaya. Iska ilaali, iska ilaali. Oo ta kale, nimaad ka tashanaysid lalama tashado. Waa iga tala, adeero. Taasi taa halkaa baa kaga baxaya. Ta kale waxaan la hadlayaa halgankan, halgamayaashan iyo mujaahidnimadan iyo ya aqoon-yahnimadan formeelka noqotay. War waxaan leeyahay, hadal baa wada haysiin. Shalay toole ya 2 semaines fonds souverain yaa toddobaad laga sheekeyna, actualité ahaa, waa la dhaafo, wax la galay Jeune Afrique. Ismail Cumar, waa runtaan ii sheegaa maanta, dhegeysta. Waar taliskaa mamaasan, talis mamaasan markaan leeyahay, waa taliskaa mamaasan Jabuuti haysta weeyi. Waxaan nilaahay, waar iyagoon ma ahayn, mid walba way dhaleen. Ilyaas Muse Dawaale mamaasan baa dhaleen, taliskaa mamaasan baa dhalay. In kan muxuu ahaa budgetga Cusmaan Biiq mamaasan baa dhalay, waa 50%, 50% iyaguna. Muumin Xasan Baraan mamaasan baa dhalay. Uluufadan carabadda mamaasan baa qaba. Tan hibadan mamaasan baa dhalay. Waa ka taliska mamaasan aan ii sheegayo. Laakiin Ismaaciil Cumarna hore uu sheegay, anna xaqiiq kale aan iga dabageyn. Hore uu sheeguu yidhi, waar ninkii xiniyalow kaale noo soo dhadhac oo kaale naga rita yidhi. Waa ka waa ragnimo, waxba in lagu meeraysan ciyaalkiisi iyo waa sakhraan iyo dhillu kireynayo. War waxa maahina, maanta isagaa dalka haysta. Xiniya ma leenahay aan kayr soo ridano dhammaanteen? Ma leenahay xiniyo? Mid baan ii sheegaa, 2013kii nin aan saaxiibo lilaah ahayn, wallaahi ceeshi milix baan ahayn, uu abtirsaday taliskii mamaasan buu iskaga abtirsaday, iska galay. Maantana taliskaa mamaasan buu ku jira. Intuu ila soo hadlay ayuu yidhi, war Mahdiyow, annagaa saaxiibee, buuqa ma iska daysa? Waxa wuxuu igu meeraysta markii dambe xaqiiqda uu ii sheegay. Wuxuu iga yidhi, Mahdiyow, waar annagu haddaan nahay mamaasan, wallaahi saasuu iga yidhi, way naga go'an tahay kursigaana, wallaahi bilaahi way naga go'an tahay inaan haysanee daaraddaa meeraysta siro dhaylana nanagama qaadayo buu iga yidhi. Wallaahi waa bilaah. Marka xiniyay doontay, xiniyay doontay. Laakiin anu nimaan ahay, anoo Mahdi Barcadaaba, laba mid baan noqon doonaa: ama waa kii waallaa ee bilaa-adabka ahaa, waa kii waallada taliska mamaasan baa magaalada ku tuuray, jaahiliin badanna waad waalan tahay bay yidhaaheen, ama kii waallaba noqoni, ama nin dalkiisaa xoraystay. Laba geed isgeysay galladii kama dhaxayso. Wallaahi Jabuuti inaan mamaasankaayo annaga noo taallaa. Waa intaa is qorsheynayoon, is ururinayoon. Halkan baad ku arkaysaa, halkan bayba joogaan dad tolnimo sheeganayo. Waa odya intee leeg. Aniga markay hor yimaadiin xaqiiqday taabtaanay ka hadlaan, markay iga dhaqaaqaanay awlaadda mamaasanka arkaanna way dhaqleeyaanay dhareeriyaan, ina calow uslakum. Laakiin gunaanadkayga waxaan leeyahay, Badbaaday Jabuuti rabtaa. Dalkaa Jabuuti in la badbaadiyo ayay doonaysaa oo nafta loo huro. Facebook iyo baqbaq ma soconayso. Dhowaana hadduu Ilaahay idhaaho warku waa kala caddaan. Waan salaama reer Jabuuti. Xaq waa guulisanaya, xaq waa guulisanaya, xaq waa guulisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.